Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media. Waxaad kusoo dhowaataan warka habeennimo ee bartan Kalmoy Media. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Sanaag ee u dhexeeya bilaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq oo maanta dagaal markaasi faraha looga gubtay oo halkaasi ku dhex maray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa khasaaraha markaasi ilaa hadda lasoo warinaya ee dhimashada ah ee labada dhinac laga xaqiijiyey iyo sidoo kale dhaawaca. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Liketa waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dhe, muuqaalkana like tii shareta ha ka hilmaamin. Hagaaga waa hagaaga, aynu aanba qaadno. Dagaal saaka markaasi barqadii ka bilowday deegaanka Shidan ee markaasi hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in khasaare kala duwan oo nafeed markaasi uu sababay. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey oo wararka aynu hayno waxay markaasi tilmaamayaan in laba ruux dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa duulaan beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan belweynta Isaaq ay markaasi ku qaaday ciidamo markaasi ka tirsan kuwa bilaha Warsangeli oo ku sugnaa deegaankaasi, waxaana halkaa markaasi ka bilowday dagaal aad u xoogan oo ilaa wakhtigan markaasi soconaya. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi uu ku fiday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo halkii uu saaka ka bilowday, iyadoo dhinacyada markaasi ay helayeen gurmadyo kala duwan. Dagaalka waxa uu daba socdaa 6 sano ka hor dagaal ka dhacay deegaankaasi, maadaama deegaanka Shidan uu ka mid yahay deegaanada gobolka Sanaag ugu kheyraadka badan. Beesha Warsangeli ayaa u muuqata inay ku fara adeegaysa gacan ku-haynta deegaanka oo ah markaasi deegaanada ugu kheyraadka badan, halka beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan belweynta Isaaqna ay doonayso inay markaasi deegaanka ay si buuxda ula wareegto. 6 sano kadib, beesha Muuse Ismaaciil oo u muuqata inay isa soo markaasi dhistay dhinaca militariga ayaa waxa ay doonaysa inay saaka ay weerar gaadma ah ku ekayso, kadibna ay deegaanka markaasi si awooda ku qabsato. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi daba socdaa iyadoo magaalada Ceerigaabo ay ka socdaan wadahadallo markaasi u dhexeeya bilaha Warsangeli iyo sidoo kale kuwa Isaaq iyo maamulka Somaliland, oo markaasi la doonayo in meesha looga saaro xasaradda iyo dagaalka markaasi beelahaasi ee muddada dheer soo jiitamayey. Dhinacyada hadda waxa ay heleen gurmadyo kala duwan. Beesha Warsangeli ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in gurmadyo kala duwan ay soo gaareen furimaha dagaalka, waxaana taa ay keentay in dagaalka uu sii xoogaysto oo dhinacyada markaasi ay ku dagaalamaan deegaanada markaasi Shidan iyo kuwo kale ee hoos yimaada. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in saaka ciidamadii maleeshiyaad beeleedka ahaa ee duulaanka ku soo qaaday beelaha Warsangeli dib loo riixay, islamarkaana ay u muuqdaan inay dib ugurasho samaynayaan si ay ugu laabtaan halkii ay ka soo duuleen. Dhinaca kale, ciidamada beesha Warsangeli ayaa iyagana dhankooda waxa ay samaynayaan isfidin iyo sidoo kale inay isku ballaariyaan deegaanadii saaka markaasi laga soo weeraray, waxaana hadda markaasi xaaladda u muuqataa mid kacsan, iyadoo dhinaca kale markaasi aanay jirin wax xiriiro toos ah oo markaasi laga heli karo dhinacyada dagaalamayo. Laakiin dadka deegaanka oo markaasi iyaga goor hore isaga cararay ayaa waxay tilmaamayaan inay weli maqlayaan daryanka rasaasta, maadaama ay gaareen meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Shidan oo ah markaasi halka dagaalka uu saaka ka bilowday. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa in colaadan uu ka gaabsaday, islamarkaana wax warah uusan ka soo saarin, maadaama beelaha dagaalamaya si guud markaasi maamulka Somaliland uu aaminsan yahay inay ka wada tirsan yihiin maamulka markaasi gooni ugoosadka ah ee Somaliland. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu war ka soo saaro xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa dhankiisa la filayaa inuu ka hadlo colaadan, isaga oo markaasi la filaya in dhowaanahan maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Ceerigaabo si uu markaasi qayb uga noqdo xiritaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Warsangeli iyo beesha Isaaq uga socday. Dagaalkan ayaa waxaa suuragala inuu markaasi hakad ku keeno dagaalkan markaasi halkaa ka dhacay shirkii ka socday Ceerigaabo. Shirka ka socday Ceerigaabo ayaa waxaa sidoo kale la filayay markaasi ka qayb galo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo qorshaha uu ahaa inuu tago toddobaadkan markaasi aynu ku guda jirno bartamihiisa. Xaaladda deegaanka Shidan ee saaka dagaalka uu ka dhacay ayaa hadda markaasi wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in inta badan dadkii ku sugnaa gudaha deegaanka ay isaga barakaceen, islamarkaana ay gaareen meel aan ka fogeyn deegaanka, iyagoo ka cabsi qaba inuu khasaare xooggan uu ka soo gaaro dagaalka labada maleeshiya halkaasi ku dhex maraya. Wixii warare ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan.
Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreyso, kusoo bir janalkan Kaalmooy Media oo subscribe saaro si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela wararka iyo warbixinada aynu markaasi sida maalinlaha ah halkan ugu baahino.